Asalaamu calaykum, waan ii salaame. Waxaan rabaa inaan ka hadlo akhbaar yar oo soo baxday oo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay November 6, 2023, bishii 11aad taariikh 6, 2023, oo ay ka hadlaysa Amazon. Amazon akhbaara ka soo cusboonaatay Amazon Relay Load Board, dhalinyarta ka shaqeysta truckyada qeybta Amazon. Amazon maanta waxay soo dirtay email iyo notification ay kaga hadlayso robots iyo auto refresh, automatic refresh. Maxaa laga wadaa robots iyo automatic refresh? Sidee u dhacaan? Amazon saa ogeyn, maalimahan dhan waxaan kasoo hadlayay bilahan ugu dambeeyey shuruucyo aad u fara badan bay bedeshay. Kow, waxay kasoo bilaabatay accountkeeda lagu heli jiray 2 maalin, 3 maalin, way soo istaajisay. Waxay kasoo dhigtay kambaniyada inay 6 bilood sugaan. Haddana waxay kusoo xojisay kambaniyada in VPN, yacni qof Nairobi joogo mise banaanka joogo, inuusan dispatcher ku ahaani karin meel Maraykan ka baxsan. Locationada la kala bedela hadday kugu aragto inay account kaa ceshanayso. Way soo cusboonaysiisay, way hirgelisay. Waxaa kaloo Amazon ay soo cusboonaysiisay in darawalada sawiro laga qaado, verification ay sameeyaan darawalka, ay laysankiisa qaataan, magaciisa qaataan. Marka hore may qabi jirin. Haddana waxay kusoo dareen in darawalada teamka ah nin walba loadka markuu dhigo inuu sawir iska qaado. Maanta taariikh 6 Novemberna waxay kusoo dareen in robot ay qofkay ku arkaan isticmaalayo ay account ka qaadanayaan. Taariikh 9 bisha Novemberna waxaa soo socota mandatory app update wax la dhahayo. Darawalkaaga haddaba hadduusan taariikh 9 bishan appka cusub uu soo dejisani waayo, load ma qaadan karo, loadna kuma assign gareyn kartid. Way ku adkeyn doonaan. Mawduuc cusuban soo dhacaan ii sheega wuxuu yahay, waxaa laga wadaa robotka ay sheegayaan iyo auto refreshkan maxaa laga wadaa? Dad badana waxaa jira Amazon account iska haysto laakiin aan fahamsaneyn hadhow intay wixii sameeyaan accountka laga qaadan doono. Markaasay dhahayaan, "Maxaa igu dhacay? Maxaan sameeyey?" Si fiican i dhegeyso. Updateka cusub maanta Amazon ay soo dirtay waxay ka hadlaysaa robotka ay ka hadlaysa iyo maaragta web addonska la dhahayo. Dadaa waxaa jiro websiteyada saxda aan ka isticmaalin relayga. Hadda waxaa ka isticmaashaa mobile haddaa haysataa ka isticmaalaysa ama laptop, fadlan Google Chrome keli ka isticmaal ama appka iPhoneka uu leeyahy la dhahayo Safari. Labada keli ka isticmaal, meelo kale ha gelin. Dad kale intay kusoo wacaan ay ku dhahaan, "O, Amazon aan dispatcher kuu noqonaynaa, robotigan isticmaalaynaa," ha ka yeelin. High speed internet aa aqaanin, kuwii aad taqaana ahaa, internetka la yaqaano ahaa ma ogi, kuwa kale ha ku isticmaalin. Saddexaad, waxaa lagaa rabaa inaadan maaragtay Amazon appka wuxuu qabaa markaad short term contract ku dhufato, wuxuu qabaa meel ay ku qoran tahay updates, ay ku qoran tahay xisaab 120 second isbedeli, 120 second, 119, 118, yacni secondaa arkaysaa soconaya oo refresh sameynaya, next update ku dhahaya. Dadka qaar waxay sameeyaan refreshka intay ku dhuftaan dhag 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 dhag, intaas load fiican hel intay leeyihiin iyay bobsiinayaan, auto refresh sameynaya ku dhufanayaan. Amazon haddii wixii maanta ka bilaawdo taarikh 6, beri taarikh 7 ay kugu qabato, accountkaada cirkaa ku cunaysaa. Fadlan iska ilaali markaa load book garaysanayso, loadka refresh, refresh, refresh ha siinin, yacni appka ha ku ciyaarin. Waxaa la sameeyaa markaa short term contract ama load boardka ka qabsanayso, waxba ha isdedejinin. Waxaa sameynaysaa appka usug secondada next updateka markuu socdo kale Amazon u daa. For the first 30 second markuu socdo hal mar tap c, ha ku ciyaarin, ha sameyn auto refreshka, ha sameynin, ha boobsiinin. Wixii maanta ka bilowda waa Amazon Relay oo policygeeda agreementigeeda jebinaysaa. Amazon haddii policygeeda aad jebisana ay account kaa ceshato, waa ku kala baxaysiin. Amazon haddii account kaaga ceshato in kambanigaaga safetygiisu ahleysan yahay, dhib ma laha, walbahaarin, kaas waa la hagaajini karaa. Waqtiga markuu kuu dhamaadana hadhow accountkaada Amazon ku siinaysaa. Laakiin Amazon haddii account kaaga qaadato inaad Relay program agreementgeeda aad jebisay, beno beno baa kula dhimanaysiin. Saasuu ogaada, iska ilaaliya. Loadka markaa book garaysanayso ha ku ciyaarin meel aanan Google ama Google Chrome ama Safari website aan la aqoonsaneyn. Amazon accountkeeda ha ka gelin. Qof Maraykan ka baxsanna accountkaada yuusan gacanta ku qabanin. Saddexaad, internet kii la aqaanay ma ogi internet kale Amazon accountkeeda ha ku isticmaalin. Amazon way ka horeysaa, waa multi billion system isticmaalaysaa, system sida qofka bani aadamka maskaxdiisa ka sarreysa isticmaashaa. Marka shaqadan caano ku milataa, suuqan qaraabsan baa kaga dhex baxdaa, walaalow. Suuqana halaawsan Gaarigii iyo shaqo la-aan iyo account la-aan iyo kugu dhicin, is ilaali insha Allah. Haddaad su-aal ka qabta Amazon, aa ka cabsoonaysa wax la sheega aa fahamsaneen, ha wareerin insha Allah. Just let me know, anaa kuu kala fardhinaya insha Allah. Mid kaloo aada u muhiimsan, Soomaali fara badanna accountka ay ku wadan doonaan baan ii sheegi. Marka midan aaday muhiim u tahay, dhalinyaro badan oo Amazon ka shaqaysto oo shuruucda aqoonin baa jiro. Amazon waxay soo saartay selfie in dadka ay ka qaadato appkooda. Bishii lixaad ay soo saartay, daroowalada ay ku qasabtay in nin walba appkiisa sawir uu iska qaado, laysankiisa, magaciisa uu soo gudbiyo. Taa markii Amazon sameysay oo sawirka dadka ay ka qaadatay, appkaaga markaa fiiriso, kor dhanka right side markaa ku dhufato, sawirkaaga dhex yaalo, madaxaada iyo indhahaaga dhex yaalo, meeshii informationkaaga dhex yaalo. Amazon waxay kaloo soo dejisay in 4K cameras markaad check in la sameynayo oo rarka la geeyo Amazon walba aad tagto, kaamerooyina meesha ku xiran, daroowalka saas indhaha oga hayaan. Kaamerooyinka marka dadka lagu raadinayo waa dadka in accountka looga qaato la rabo. Soomaalina way ugu badanta dadka laga qaadanayo. Sidaa ku dhacaysaan ii sheegayo. June markay soo saartay arrimahaas inay daroowalka Amazon verification ku sameyso, haddana waan ka soo hadlay September, Amazon October bisha soo dhammaanaysa hadda inay soo wado haddana mar kale verification cusub oo labaad, sifa ay u qabato ragga fraudka isticmaalo oo loadka isdaba marmariyo. Ragga la raadina waa ragge. Marka sidee qalad ku dhici karaa? Fadlan haddaad Amazon account haysato, darawal uu ku wado, hadalkiisa si fiican u dhegeyso. Ama hadda aad kambaniga leedahay oona operator aad tahay, kambanigada aa wadato, hadalkiisa si fiican u dhegeyso. See lagu qaban karaa Amazon si account kaa qaadanaysa? Marka Amazon marka waxaa jira Soomaali, haddaad qof crazy micnaha haddaa maqasho qof wahsi badan oo wax walbaba simple ka dhiganayo, Soomaali waay. Dadka account waxa ku wadan doonan waa Soomaali. Soomaalida waxay sameeyeen laba qofaa team isku raacayso. Team marka isku raaca, mid baa daalayo, yar hurdaayo, kii kale wuxuu dhaha: "Warni waan seexanaya, shifta iga yar qaad, adiga Amazon tiigey." Midaa jiifaa, laakiin appka ninka wado oo loadka hadda lagu wado active ka ah waa Cabdi, Calina uu hurdayaa. Marka accountka marka Caliga hurdaya iska leh, Cabdiga gaariga wado, laakiin Cabdi wuxuu iska wataa mobile appka, wuxuu iska wataa Cali. Meesha Amazon markuu yimaado, Amazon kameradeeda waxay ku leedahay: "Last four load ID ii sheeg." Last four load ID markaad sheegaysa, afkaa ku aadin kameradii inta waxa ay sheegaysaba, sawirkaaga wac kamerada waa ku haysaa. Ninka kula hadlaya wuxuu already arkay, usoo baxayba adigi Cabdigay ahayd. Ninka loadka wado oo loadkan hadda wadana waa Cali, wuu hurdaya. Marka meesha waxay ku cadaanaysaa ninka saacadaha activeka, Amazon waxay fahmaysaa ninka loadka wada wax walba, ninka jiifa inuu ahaa, kan meesha indhaha taagayana kii kale inuu yihi. Laba qof aan islahayn inay meesha joogaan. Marka adi ahaan waxaa iska dhigaysaa wax meesha jaggaranaya Cali ahaan, laakiin marka kaamirada fiiriso, kaamirada Amazon meesha ku taala, fahma si fiican baan ii fahamsiini. Mobilkaagana isticmaalayso, markaad Face ID ku xirato oo aa fiiriso, uu kuu furmay Amazon informationkan selfiga ee kaa qaadata oo 4K-ga ah, markaad fiiriso si fiican kaaga sawiratay iyo kaamirada Amazon meesha ku dhijsan way isku xiriirsan yihiin. Dad baa fahamsaneen kaamiradan mobilkan aa wadato, Amazon productkeeda kulli systemku isku xiriirsani. Markaad mobilka aad kaamirada fiiriso, wac sawirkaaga soo baxay, magacaaga, informationkaaga, driver licencekaaga, wax dhan baa soo baxay. Marka raggaas camal oo ragga Amazon ay raadinayso, magacyo khaldan isticmaalayo, account saaxiibka magaciisu kuu dhiibay, Cabdi Caliyaa gashatay, Amazontaa imaatay, magac kalaa isticmaalaysa, adigoo ku kala kacsanta, wax ku ogma laha. Laakiin markaa meesha imaatay, kaamirada fiirisay, way kusoo qabatay qofkaa tahay. Wejigaaga markii hore scan gareeyey, informationkaagaa soo baxay, picturekaagaa la isku fiirinaya. Rarka markaa dhigtana waxaa lagu leeyahay sawir iska soo qaad. Sawirka waa inaad light mugdi ku jirin, waa inuu okiyaalo kugu jirin, waa inuu headset kugu jirin, wax walba inaad iska bixisaa sifo lagu ogaado qofka saxda aad tahay. Marka walaalayaalow, Amazon accountkeeda dad baa soo qaatay, laakiin waxay u maleeyaan sida loo siiyaba in la dhahay beni wa benikum Amazon saasaa ku haysataa. Waa maya. Brokerada camal marba meel kasoo qadqaadana ma aha, waa direct customer. Waa ku celcelinaya, waa hal meel. Tii aa kasoo qaada Minnesota ahayd, Wisconsin mid aa keento waa hal. Kii Wisconsin aa kasoo qaada aad Kansas City aa geysay waa isku mid. Kansas City to LA haddaa geysay xataa waa isku mid. Hal Amazon isticmaalaysaa. Markiis ilaaliya, aqoon darrayana ii geynin. Dhalinyartan teamka laga warhaayo waxyaalaha ay sameynayaan. Haddaba hadduu qof team gaari ku wado oo Soomaali aad tahay, fadlan dhalinyartaas wac. Mar walba wajakan ay sameynayan ka warhaayo, qofka saxda ah kaamirada sawirka iska qaado. Rag baa waxaa arkaysaa nin baa guriga iska joogo, saaxiibkiis wuxuu siinaya username passwordkiisa, rarku ku qaadanaya.
Markuu rar ku qaato, waxaa la weydiinaya team ahaan, wuxuu weydiinayaa sawir iska qaad. Saaxiibkiisu waca, wuxuu leeyahay, "Okay, adigaa gal, sawir iskaga qaad." Waxaa joogtaa, fiiri, Amazon waxay isticmaalaysaa location inaba aan caadi ahayn, way ka aqli badisaa. Saaxiibka wuxuu iska fadhiyaa gurigu, iska jifaa, Minnesota iska joogaa, accountkiisa isticmaalaysa. Adiga Cabdiga ahaa waxaa joogtaa dhanka New Jersey aad joogtaa. Saaxiibka marka sawir lagu weydiiyo, saaxiibka hurda ka kicinaysa, Minnesota jooga, waxaa leeyahay sawirka iska qaad. Sawirku iska qaaday. Sawirka markuu iska qaado, locationku iskaga qaaday, saacaddu iska qaado dhan bay Amazon arkaysaa. Adiga meesha joogta, New Jersey aad joogtaa, macquul ma noqonayso. Amazon ninkii track garaynaysaa, locationkiisa back endiga isticmaalaysaa, way soo qabanaysaa, adina kusoo qabanaysaa. Loadka markaa dhigto, labadoo maalin, saddexdoo maalin lagu dabagelaya, lagu fiirsanayaa, accountka lagaa ceshanaya beni wa benakum. Markaasa soo wactamaysaa, leeda, "Walaalow, Amazon iga qaadatay, waxaan sameeyey ma laha, waa cunsuriyaal, waa tuugo." Marka Soomaaliga markuu wax qaldaayo, wuxuu sameynaya isma ogo, laakiin marka wax laga qaato wuxuu le cunsuri iyo kuwa xunon saana wax iga yeeleen. Waxaas waa jaahilnimo, iska ilaaliya walaalayaalow. Yani suuqan suuq iska xun waayay, asagoo sii xumaa shaqa la-aan ha fariisanin, is ilaali insha Allah. Wixii su-aala ka qabta Amazon ah ama ku wareersanta accountkeeda, ka cabsi qabta in lagaa ceshado, just let me know. Accountkeeda ku maamuleynaa, safety companyga kuu sameyn insha Allah, si yaroo degan oo cabsi lahayn hadduu Ilaah yiraahdo. Wax walbo Amazon policygeeda ku saabsan oo accountkeeda iyo taxadarkeeda ku saabsanna, insha Allah waan igu imaanaysiin haddaad u baahan tihiin insha Allah. Haddii aad u baahan tihiin wixii su-aal ama wixii companygaaga ama ganacsigaa ku saabsan, insha Allah, TikTokgeyga kor ku dhufo profileka, lambarka iga soo waca insha Allah. Meeshaasaan ka xiriirina hadduu Ilaah yiraahdo iyo waxaan kaa qaban lahayn insha Allah. Guuleysta dhammaantiin, assalaamu calaykum.